Jaamacadda Shifo University College oo ka mid ah meelaha sida gaarka ah loogu barto caafimaadka ayaa carwada ku soo bandhigtay kuliyadaha cusub ee ku horumarinayaan dhinaca caafimaadka iyo weliba adeegyo ay ugu tala galeen ardada cusub ee sanad dugsiyeedkan soo dhammaysatay iskuullada dalka. Jamaal Cabdi Muuse oo ah Dean of Academic-ga Shifo College ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijyada jaamacaddu ugu tala gashay dadweynaha xiiseynaya in ay bartaan culunta caafimaadka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Tan oo ah mid muhiimad weyn leh, jaamacadaha u leh, dalka u leh, ardayda soo koraysa doonaysa inay jaamacadaha galaan u leh, annaguna aanu qayb ka nahay. Markii labaad ay qabsoontana ka soo qaybgalkeeda aanu ka soo qaybgal aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu si weyn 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 ugu mahadnaqaynaa Star TV oo fursaddan dahabigaana siisay, mar kastana ummadda u joogtaysay warbaahin dhaxalgala. Su-aashaadii weydiisa haddaan soo noqdo, annagu waxaan Shifa Medical University College. Waxaanu jaamacad xoogga saartay dhinaca caafimaadka. Waxaanu jaamacad doonaysa inay waddanka ka haqabtirto baahida caafimaad ee taalla, kaalin weyn wixii qaybteeda ku haddan ay qaadato. Sanadkan waxaanu haynaa shan faculty. Waxaa ugu horreeya Faculty of Nursing, Faculty of Laboratory, Faculty of Public Health, Faculty of Pharmacy and Faculty of Midwifery. Qaar dariiqa ku soo jira insha Allah way jiraan. Waxaannu rajaynaynaa inay sanadka dambe oo carwadan oo kale aanu isugu iman doono, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, inaan iyagana soo kordhino. Aad baanu ugu rajo weynahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaynu halkan aanu ku hayno agabka jaamacadda ay ardayda wax ku barto practicalka marka la joogo meesha, oonu tusaale yar ka soo qaadnay. Halkan waxaa ka muuqanaya microscope-yadii oo muhiim u ah qaybta laboratoryga. Halkan waxaa yaalla agabkii kale, maxaan ku dhaha, practicalka lagu siinayey, hadday sayniska tahay, hadday caafimaadka kale tahay, nursingta, public healthga iyo labka laftiisaba practicalka lagu bixiyo. Waxaan isleeyahay aad baanu ugu diyaar garownay inaannu buuxinno kaalinta jaamacadnimo. Waxyaabaha kalean xoojinay waxaa ka mid ah dhinaca curriculumka oonu isbeddel weyn ku samaynay, annagoo waafajinnay shuruudaha ay doonayso wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku. Waxaanu doonaynaa markaa inaannu soo saarno dad tayo leh oo u qalma xirfadda caafimaad ee dadkooda iyo dalkooda ay ugu adeegi doonaan.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga ah Star TV, magaalada Hargeysa.